الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ثم أما بعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم اجعل أفعالنا وأقوالنا ونياتنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل ويسر أمورنا يا ذا الجلال والإكرام، وارزقنا الإخلاص والمتابعة، ونعوذ بك يا عظيم يا الله من الرياء والسمعة والعجب يا رحمن يا رحيم. ثم أما بعد، Kelmaddeennu waa fadhigii labaad ee caawa aynu ka warramayno ummaddan dadkii ugu khayrka badnaa, ujeeddaduna ay tahay fabihudaahu muqtadi, in hanuunkoodii iyo diintoodii iyo daacadnimadoodii, alla kacabsigoodii dib aynu u xusuusanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo dadaalka diimeed aynu boorka iska jafno. Caawa waxaynu qaadan doonnaa taariikh kooban khaliifkii rasuulka Ilaahay, khulafadiisii ka mid ahaa, Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Wamaa adraaka Cumar ibnu Alkhadaab? Cumar ibnu Khadaab maxaa ku ogeysiiye? Ma xusuusataa Cumar ibn Alkhadaab? Man huwa Cumar ibn Alkhadaab? Marka laga sheekeeyo, lasoo qaado, qof kasta oo muslim ah dareenkiisa iyo iimaankiisa waxbaa iska beddelaya. Cumar ibn Alkhadaab waxaa la yidhaahdaa ummaddatan Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kabacdi iyo Abubakar Sidiiq kadib waa ninkii ugu khayr badnaa ummadda Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu fursaddan ay helaan caruuraha inta badan magaalo joogga iyo hantiilayaashu ay dhaleen fursadaan ahayn buu ku dhashoo ku koray. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu nin baadiye ku nool, saxare ah oo reerkooda la nool, dhulan beera lahayn, warshado lahayn ayuu ahaa Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu. Baadiyahaasu ku noolaa, reerkoodu reer geelley ah oo geel dhaqata ah bay ahaayeen. Miyigaasuu geela aabbihii buu raaci jiray. Halkaasuu wuxuu ku bartay qoraalka afka Carabiga, qoraalkiisa ayuu ku bartay iyo wax akhrinta, oo wakhtigaas ahayd arrin aada u yar in la helo dad wax qora oo Carbeed oo wax akhriya. In la helo arrin aada u yar bay ahayd. Waxay sheegaan culammada taariikhda wax ka qoraa, xilligaas dadkii wax qori jiray ama wax akhrin jiray markii la dadaalay oo aada loo ururiyey, tiradoodu kama badnayn ilaa 17 nin bay yidhaahdaan. Ummaddii halkaa deganayd ilaa 17 nin kama badnayn dad wax akhriya oo akhrinta iyo qoraalka Carabiga ku wanaagsan kama badnayn. Quraysh oo dhan reerka la yidhahda marka la isu geeyo 17 qof kama badnayn dadka wax akhriya. Cumar wuxuu ahaa radi allahu tacaala canhu nin caqli badan oo fahmad badan. Isagoo inan yaroo dhallinyaro ah gabayadii qoysaskooda iyo dadku ay isu gebi jireen si fiican buu u xafiday. Suuqyada ay isugu iman jireen Carabtu xilliyada qaarkood oo aswaaqul Carab, sida suuqa Cukaad iyo suuqii Majinna iyo suuqii Dalmajaaz iyo aswaaqdaasna wuu tegi jiray Cumar radi allahu tacaala canhu. Cumar bn Khadaab arigana waa raaci jiray reerkooda, geelana waa raaci jiray. Aabihii nin adadag oo weli isaga waxay sheegaan taariikhyahanadu ku ad adag Inuu ahaa ayay sheegaan. Markuu nin dhallinyaro oo kuray ah oo kuray xoogle ah oo dhowr iyo toban jira uu noqday, ayuu wuxuu u batay inta badan reer abtigii, niman geelaya ahaa oo geel badanna lahaa, sida Carabtii Qurayshtii oo kale, reer Bani Makhzuum oo kale. Waan u jeedaa abtiyaashii xaggooda Bani Makhzuum ayuu adhyo badanna lahaa, geel badanna lahaa, buu xaggoodii u batay. Wuxuu ahaa nin intii reer miyigii uu ku dhex noolaa legdinta si fiican u bartay. Markaasuu arladii Maka wixii joogay ninkii ugu legdinta badnaa buu noqdo. Dhinaciisa dhulka wax dhigaba waa la waayay. Ninkay isgalaanba hawada intuu geeyo dhulka soo dhulku kabisiiyaa. Wuxuu bartay fardafuulnimadii, oo faraska intuu fuulo, intuu baaciyo inta hiskiya faraska, ayuu xaggan intuu uga wareego hoosta ka maruu xagga kale kaga soo bixi jiray. Waxaa dhici jirtay inuu faraska isagoon xakamaha haynin, labadiisa cagood beerka kaga haya, inuu baacinta ugu badan baaciyo. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood suu ugu tababartay faraska, meesha cagta la geliya faraska laga fuulo, inta uu cagta midig ama bidix ku qabto oo is uruuriyo oo faraska tartarkiisa isku uruuriyo, oo qofka xaggaa jooga aanu garanaynin ma qof baa faraska saaran mase farasku waa leeda, cidna ma saarna. Tababarkasu ugu bartay faraska iyo dagaalka iyo fardafuulka iyo orodka iyo boodada, fallaadha iyo shiishka iyo seefta, si fiican buu u bartay. Nimankii reer miyiga ahaa Carbeed heer wuxuu gaaray safiiru Quraysh ay yidhaahdaan, safiirkii Quraysheed, oo qabaa'ilku way isdili jireen sideennoo kale iyo qabaa'ilku Carbe isu dili jireen. Marka laba qabiil ay isdilaanba isagaa la diri jiray oo safiir ahaa oo u kala warqaadi jiray qoysaska oo u kala warqaadi jiray. Ilaa muddo dheer buu caynka ahaa, safiiru Quraysh la odhan jiray. Dhallinyaronimadiisii wuxuu ahaa dhallinyartii Quraysheed unbuu la mid ahaa, xagga khamriga, xagga malayacniga ee lahwiga, xagga haasaawaha dumarka, saasuu ahaa qabla alislaam. Dee sidii dhallinyartii Quraysheed ay iska ahayd xilligaa jawigiisa unbuu isagu ahaa. Aabbihii markuu dhintay waxoogaa buu ka dhaxlay xoolo ah. Waxaa la yidhaahdaa intii uu noolaa wuxuu guursaday dumar badan. Riwaayaadka qaarkood sideed dumar uu guursaday yidhahdaan, qaar waxay yidhahdeen sagaal buu guursaday, qaar waxay yidhahdaan toddobuu guursaday Cumar radia Allahu tacaala canhu. Sidaa laakiin uu u guur badnaa uma dad badnayn, oo dadkiisu dee sideed dumara ninkii guursaday waxaa markii maskaxda kusoo dhacaysa in dad fara badan uu leeyahay, ama sagaal dumara ama toddoba dumara. Waxaa la yidhaha dadkiisu Cumar radi Allahu tacaala canhu dumarkaa sideedda ah ama toddobada ah, sida loo badan yahay waa inay sagaal iyo sideed, sagaal iyo toddoba, labadaa qowlba waa jiraan. Qowlka sideedu waa qowl iska daciifa, sagaalka waa loo badanyay inuu guursaday. Waxay u dhaleen baa la yidhaahdaa sideed wiil iyo afar gabdhood. Sideed wiil iyo afar gabdhood bay Cumar radi Allahu tacaala canhu ay u dhaleen islaamaha uu guursaday. Cumar radi Allahu tacaala canhu dumarkaa uu guursaday radia Allahu tacaala canhu iyo awlaadaas Ilaahay ka siiyey, dumaradiisaasi qaar xaasaskii rasuulku qabay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayayba dhaleen. Xaasaskii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bay dhaleen. Sida maalan Cumar radi Allahu tacaala canhu gabadhii la odhan jiray Zaynab bintu Madcuun, oo saxaabigii saxaabadii raggii ugu horreeyey soo muslimin ka mid ahaa, Cuthmaan ibnu Madcuun, oo rasuulku markuu geeriyooday aada ugu calaacalay geeridiisii, ninka walaashii wuu guursaday radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, oo waxay u dhashay Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Xafsa bintu Cumar iyo Cabdiraxmaan ibnu Cumar. Saddexdaa carruurta ah waxaa dhashay Zaynaba bintu Madcuun, waa Cabdullaahi iyo Xafsa iyo Cabdiraxmaan. Inanka la yidhaahdo Zayd Akbar iyo inanta Ruqaya la yidhaahdo, Umu Kulthuum binta Cali bni Abi Taalib baa u dhashay. Cali bin Abi Taalib inan u dhalay oo mar dambe uu guursaday ayaa waxay u dhashay, oo Faadumana ay hooyadeed tahay oo inantii rasuulka ah sala Allahu alayh waalihi wasalam. Gabadh ina Caliya Umu Kulthuum la odhan jiro oo Faaduma dhashay buu Cumar guursadayoo laba carruuray u dhashay.
Waxaa ka mid a carruurtiisii Zayd Alasqar, Zaydkii yaraa. Laba Zayd buu dhalay. Marka waxaa lagu kala sooci jiray Zaydkii weynaa iyo Zaydkii yaraa. Marka Zaydka weyn Faadumo inanteedii oo Umu Kalthuum oo ina Caliyaa dhashay. Zaydkan yare ina Calina waxaa Zaydul Asqarkaas iyo Cubaydullah Umu Kulthuum bintu Jarwal, Umu Kulthuum bintu Jarwal ibnu Malik oo reer Bani Khusaaca ahayd ayaa Cumar u dhashay radia Allahu tacaala canhu. Laakiin ismay calfan oo islaantaasi inay soo muslintay diidayoo markii u taag waayena wuu iska sii daayay Cumar radia Allahu tacaala canhu. Waxaa la yidhahdaa isaga iyo iyada waxaa kala kaxeeyey islaamnimadiibaa kala kaxeeyey. Waxaa ka mid ah carruurtiisii Caasim oo wiil bahgooniya ahaa. Caasimna waxaa u dhashay Jamiila binti Thaabit, gabadhaasaa Caasimna u dhashay. Waxaa ka mid oo isna bahgooni ahaa Cabdiraxmaan, oo laba Cabdiraxmaan buu lahaa. Cabdiraxmaan Alawsat baa kan la yidhaahdaa, isna bahgooni buu ahaayo islaan addoon ah oo umuwalad ah baa u dhashay. Hablihiisa waxaa ka mid ahayd inan iyaduna bahgooniya, Faadima la odhan jiray, Umu Xakiim bint Alxaarith ayaa iyadana u dhashay. Waxaa ka mid ah hablihiisii Zaynab oo Zaynab Zahiya, Zaynabu Zahiyana waa la dhihi jiray. Intii Cumar dhalay inantii u yarayd bay ahayd. Awlaaddii Cumar inantaa Zaynab Zahiya u yarayd. Hooyadeedna Fukayha islaan la odhan jiro umuwalada ayaa u dhashay Cumar radi Allahu tacaala canhu. Cayaad oo wiilasha ka mid ah Ibnu Cumar, hooyadii waxa weeye isna nin wuxuu ahaa bax hal keliya ka ahaa isna, Caatika bintu Zayd ayaa dhashay isagana ninka la yidhaahdo Cayaad. Sagaalkaa dumara uu qabay Cumar radi Allahu tacaala canhu, yani waxa weeyaan awlaaddii ay dhaleenna waa kuwa aynu sheegnay. Cumar ibnu Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu waxaa la yidhahdaa wuxuu dhashay caamalfiil, sanadkii loo yaqaanay sanadkii maroodiga taariikhda loo yaqaanay, sanadkaasuu dhashay Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Sanadkaas dabadiisii ayay sheegaan Cumar inuu dhashay radia Allahu tacaala canhu wa ardaah ilaa 13 sannadood marka laga joogo ayuu Cumar dhashay radia Allahu tacaala canhu, sida Taariikhu Alkhaliifa iyo Istaycaab Ibn Cabdilbar intaba ku sugan. Wuxuu muslimay Cumar radia Allahu tacaala canhu iyadoo waxoogaa kooxa horag iyo dumarihii muslimnimada ay kaga soo horreeyeen, sanadii lixaad oo rasuulku markaa nebi yahay oo Madiine Maka uu joogo ayuu muslimay. Da'diisu 27 jir buu ahaa baa la yidhaahdaa. 39 raga iyo dhowr iyo toban dumara ayaa kaga soo horreeyey islaamkaa la yidhahdaa Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. 26 wuu jiraana taariikhyahanada qaarkood baa sheegay. Waxay yidhaahdeen 40 raga, aqwaasha qaarkood 40 nin iyo 11 dumara, waana qowlka raajixa ah, ayaa Cumar radi Allahu tacaala canhu muslim ahaa markuu soo muslimay. 40 nin iyo 11 dumara ayaa muslim ahaa Cumar markuu soo muslimay radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, sida kitaabka Alistiicaab Ibn Cabdilbar uu ku keenayay mujalladka saddexaad. Cumar radi Allahu tacaala canhu dadkii islaamka usoo hormaray buu ka mid ahaa. Marka sida aad u eegto islaamkiisu uu soo muslimay, islaamnimada waxay u tartay cize aad u weyn bay u tartay radia Allahu tacaala canhu. Rasuulku Cumar aad buu u ammaanay, waa arki doonnaa axaadiista uu ku ammaanay nebigu. Axaadiida Bukhaari iyo Muslim iyo sunantan soo jamcinay baan ku arki doonnaa ammaantii rasuulku Cumar iyo ka warbixintii iyo waxyaaba gaar uula ahaa oo ummaddanba Cumar kaga duwanaaba rasuulku inuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. 10kii rasuulku jannada ugu bushaareeyey xadiidka lagu jamciyey ayuu Cumar ka mid ahaa. Ninkii labaad buu ahaa rasuulku Cumarun fi ljanna uu yidhi. Waxaa rasuulku kami Cumar wuxuu ka mid ahaa khulafadii rasuulka ka dambaysay, ninkii labaad buu ahaa. Cumar wuxuu ahaa rasuulka sodogii salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo Xafse aabbaheed buu ahaa, oo rasuulka sal ly slam inantiisii Xafsa, Cumar inantiisii Xafsa rasuulku guursaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Wuxuu ka mid ahaa raggii ugu waaweynaa saxaabada ee culimadii saxaabada ee zuhaadooda ah ayuu ka mid ahaa. Taariikhyahanadu iyo ragga culimada ee siirada qora waxay isku waafaqsan yihiin Cumar inuu dagaalkii Beder galay, dagaalkii Uxudna uu galay, Baycatu Ridwaanna uu galay, goobihii rasuulku xaadire oo dhanna uu xaadir ahay oo aanu ka maqnaanin duulaan rasuulku duulay. Rasuulku wuxuu geeriyooday Cumar isagoo raalli ka ah. Khilaafaduu Cumar qabtay markii Abubakar uu ka dardaarmay kabacdi ayuu qabtay khilaafada. Waa lala mubaayacooday. Maalintii uu dhintay Abubakar lafteeda khilaafada lagula ballamay inuu xilkaa qabto bishii Jumaad alaakhira sanadkii 13aad taariikhda hijriga Abubakar markuu geeriyooday. Futuuxaadkiisii waxaa la yidhaahdaa 1036 magaaluu furtay intuu xilka hayay. 1036 magaalo ayuu furtay Cumar radia Allahu tacaala canhu. Dowladdii Faris la odhan jiray say u dhammayd 2 sano gudahood buu dhulka dhigay, iyo meeshii haysteen oo dhan iyo bilaadoodiiba dhulkuu dhigay fii khilaali sanatayn. Ruum in badanoo ka mid ah waa la wareegay, dhulkuu dhigay. Waxaa la yidhahdaa magaalooyinkaas 1036da magaalo ee uu furtay 4000 oo masjid buu ka dhisay baa la yidhahdaa. Banaa fiiha 4000 masjid, 4000 oo masjid ayuu ka dhisay magaalooyinka Cumar uu furtay radia Allahu tacaala canhu ardaah. Cumar radi Allahu tacaala canhu waa futuuxaadkii ugu badnaa islaamku uu faafay, bariya galbeedba uu faafay, waxay ahayd xilligii Cumar uu khilaafada islaamka hayay. Sidaa awgeed radi Allahu tacaala canhu wa ardaah, marka xogaa yaran bal yaro dul maro futuuxaadku say u barnaayeen: Shaam buu furtay, Ciraaq isagaa furtay, Masar isagaa furay. Sanadkii 14aadii hijriga Dimishiq buu furtay, Ximsi buu furtay, Baclibaka isagaa qabtay, Basra isagaa qabtay. Dawaawiinta ninkii ugu horreeyey ee qoray isagu ahaa. Hijrada ninkii ugu horreeyey qoray isagu ahaa. Dadku say u kala soo horreeyeen ee sawaabiqda diiwaanka ninkii ku qoray ugu horreeyey isagu ahaa. Ilaahay cidna ugama baqi jirin diintiisa. Bisha soon ninkii nuuriyey buu ahaa oo masaajidda imaam keliya intuu u sameeyey taraawiixda lagu oogay buu ahaa Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey amiir almu'miniin, magaca laqabka caynkaas loogu yeero ayuu Cumar ahaa radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa la yidhahdaa ninkii ugu horreeyey ee baytulmaal muslimiintu leedaya bangi ninkii sameeyey buu ahaa. Wuxuu ahaa awalu man casa billeyl, ninkii ugu horreeyey madax ahaa ee habeenkii dadka dhex mari jiray, bal dadkaasi waxay ku soo hoydeen iyo waxay caawa ku dhaqan yihiin iyo bal deegaankooda habeenkii aad u wareegi jiray. Habeen baa isagoo dhex maraya ayuu daalay. Waxaa la socda nin la odhan jiray Aslam baa la socda. War Aslamo, waa yaro daalaye, bal ina yaro jooji buu yidhi. Markaasay guri agtii bay istaageen. Laba dumaraa guriga ka dhex hadlaya, waa inan iyo hooyadeed, ganacsatada magaalada Madiina ka mid ah, gaar ahaan caanaha iibiya. Islaantii baa inantii la hadlaysa, waxay tiri: "Hooyo, caanaha badhax oo biyo ku dar." Markaas tiri: "Hooyo, Cumar bn Alkhadaab miyaadan maqal iyo ninkii warlaliyihiisa ahaa ee warka ina gaadhsiiyey ee magaalada Madiina ku wareegayay lahaa iska jira, caanaha lama barxi karo?" Waxay tiri: "Hooyo, Cumarna inalama joogo, kii warka uu soo dhiibay ee naadinayeyna inalama joogay, hooyo, caanaha biyaha ina kaga dar." Markaas tiri: "Hooyo, ma dhacayso inaan markaan dadka dhex joogay iyo magaalada iyo suuqana Cumar adeeco, marka aan guriga imaadana inaan caasiyo wax dhici kara maaha. Haddii aanu Cumar iminkana arkayn oo na maqlaynin, soo hooyo Ilaahayna arki maayo." Cumar waa maqlayaa sheekada meesha ka socota. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii: "Yaa Aslam, callimi lbeyt. Aslamow, guriga ii calaamadee albaabkiisa, guriga albaabkiisa ii calaamadee saaad u garto. Waa goor habeen oo dee madow, laambadahan iyo laydhkan iyo waxaa ma jiraan. Wacrif ilmakaana, meeshuu aqalku ku yaallana si fiican iigu garo. Waagu markuu beryaan ku weydiin doonaa." Waagii baa beriyey. Dabeetana waxaa dhacday wuu u yeeray salaaddii subax kadib: "Aslim, waryaa Aslam, kaalay, gurigiisoo garan maysid? Haa, islaanta iyo inanta joogtaba iisoo ogow horta marka koowaad. Marka labaadna inantii hadlaysay inay reer leedahay iyo inaanay reer lahayn Iisoo ogow. Waa warkii buu soo celiyey markiiba. Wuxuu yidhi waa inan iyo hooyadeed waxa wada hadlayay labada dumarka oo isdhalay. Inanta lama qabo oo waa inan, hooyadeedna waa la joogtaa. Waayahay buu yidhi. Salaaddii duhur buu tukaday. Markii uu soo tukaday buu aqalka yimi, wiilashiisii buu isugu yeedhay. Ii kaalaya buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi gabadhaas inaad guursataan baan doonayaa, idima soo bandhigeen haddii raganima igu jirto oo dhaqdhaqaaq igu jiro, idima soo bandhigeen, anaa guursan lahaa. War nin gabadha guursanayo aan u dhisaama idinku jira? Cabdullaahi wuxuu yidhi aabba anigu reer baan leeyahay, reer kale hadda dumadeyda kuma qaadi karo. Nin kala hadlo wuxuu yidhi anigu anna reer baan leeyahay, reer kale ma qaadi karo. Caasim baa yidhi aabba anigu reer melihi, anigaa laygu faatixeeyo, aniga gabadhaa layla doono. Caasim baa gabadhii ula doonay. Diinteeda ayuu Cumar u bogay iyo alla kacabsigeeda gabadhaas wuu ku daray. Khaliifkii shanaad ee muslimiinta, ninka ay culimmada taariikhdu yidhaahdeen xagga cadaaladda iyo diinta iyo maaragtay cabsida Ilaahay, Cumar ibnu Cabdilcasiis hooyadii bay noqotay. Waa Cumar ibn Cabdilcasiis, ilaa ina Cumar waa dhalay. Marka Cumar ibnu Cabdilcasiis islaantii dhashay islaantaasii noqotay. Ninkaasuu Cumar marka ninkii marka habeenka dadka wareegi jiray buu ahaa. Habeen baa isagoo saasoo kale u socda, xagga dambaan ku sheegi doonaa, nimankii dili lahaa aroorta ama isbuucaaba dili lahaa oo shiraya oo aqal ku shiraya. Aqaladu dee dhagxantani waxaan ma ahayno haddii iftiin ka baxaya gudaha, waxbay ka samaysan dhirta timirta iyo geedaha laamaha timirta ka samaysnaayeenoo iftiinka dibadda waa laga arkay. Hunuhunudoodii nuhnuhdoodii rag hadlaya meesha fadhiya ayuu Cumar maqlay oo dabeetana faanuustii bay baktiyeen, waa la aamusay. Cumar waa shakiyey marka, guriga nimanka saacaddan ku shiraya maxay ahaayeen? Marka dee niman meesha isugu yimid oo xagga dambe haddii waqtigiisa maxaan sheegi doono dilka Cumar bay ahaayeen. Isagoo soconaya habeenkii ayuu wuxuu arkay magaalada duleedkeeda dab ka baxaya. Markaasuu yidhi Aslamina keen. Waa isrooceen, magaaladii bay ka baxeen. Wuu tallaabay, mise reer baa degay. Markaa bay degeen, islaantii iyo ubadkii baa jooga, oday lama socdo. Dheri baa halkan xaaba ku karaysaa, dhooba ka samaysan, biyo keliyaa ku jiro, waxay ku walaaqaysaa fandhaal bay ku walaaqaysaa. Carruurtiina gaajay la barooranaysaa, ciiddaas iska jiifjiifaan. Markaasuu wuxuu u salaamay: assalaamu calayka yaa ahla daw, dadka dabkan iyo iftiinku u baxayow, asalaamu calaykum. Wuxuu diidaya inuu yidhaahdo assalaamu calaykum yaa ahla annaar, ila naar dabkaa la yidhahdaa moogta. Marka iftiinkan dadka u baxayow, asalaamu calaykum, iska warrama, xaalkiinu waa sidee? Waa wacannahay, haddaanu soo degnay, abaar iyo jiilaal iyo miyi fog baanu ka soo guurnay, hayaan baanu soo galnay, goor dhoweyd baanu awrtii aqalka ka furnay, carruurtii baa ooyo soo barooranaysa oo wax aan u kariyo qarbac raashina uma hayo. Waxaan isleeyahay bal inta ay seexanayaan biyaha iyo dabka ku maaweeli, ha seexato, ha seexdeen carruurtu. Cumar muxuu naga ogyahay? Magaalada Madiina duleedkeedaanu soo degnay, Cumar baa dalka iyo dadka xukumaa la yidhi, gaajada iyo daalka iyo dayacana haya, waxba nagama oga, Madiinuu iska jiifaa bay tiri. Cumar waa ooyey, wuu kacay Cumar. Aslam, qum, inakeen. Waa israaceen. Baytulmaalkii buu tegey, fur, wuu furay, ka soo saar, ka soo saar raashin. Raashinkii buu ka soo saaray. Halkaa dhig, xidh albaabka, tunka ii saar, anaa xamaalata amiir almu'miniin, anaa qaadaya, kula qaaday. Laa ataxmilu wisri, yani dembigayga aakhira ma iga qaadaysaa adigu? Miyaad iga qaadi? Maya, ii saar dhabarka. Dhabarkaan u saaray buu, anna waa dabagale. Ushii buu ii dhiibtay, labadiisii gacmood buu saa ugu qabtay, isagoo saa u xamaalaya ayuu reerkii u geeyey. Markaasuu biyihii dabka ha ka dejinina buu ku yidhi intaan idiin imanayo. Raashinkii buu u kariyey, shuuradii buu u kariyey, carruurtii buu u qaboojiyey, islaantii buu weel ugu shubay, macaanku carruurtii buu dhergiyey, iyagoo ciyaaraya oo boodaalaysanaya buu ka soo tegey. Aslam wuxuu leeyahay dabku afuufayaayoo xaabadu israacinaya markuu karinayo, iima ogola xitaa inaan anigu kariya buu yidhi. Nin garh weyn buu ahaa Cumar, holocii dabka baa marba garhka intiisa hore gubaya, marba saa iska yidhaahda Cumar radi Allahu tacaala canhu. Markaasaa islaantii waxay tihi Cumar muxuu naga ogyahay? Ilaahay nin islaamu noo soo diray oo carruurtii noo cashaysi oo raashin noo keen, waxba Cumar nagama warhayo. Dhib male haddii aad carruurtiina kuwa cashaysay, raashinkiina aad hesheen, wax mushkilada male biri Cumar. Saasay ahaayeen madaxdii muslimiinta ee ummadda xukumaysay, saasay ahaayeen. Cumar radia Allahu tacaala canhu wuxuu ahaa ninkii Futuuxaadkaas iyo howlahaasoo dhan ninkii sameeyey buu Cumar ah radia Allahu tacaala canhu. Cumar wuxuu ahaa ninka afarta takbiirood in janaasada dadka lagu jamciyo, ile saddex takbiir, shan takbiirood way soo aroortay janaasada in lagu tukado, sagaal takbiirood in janaasada lagu tukado way soo aroortay, shan in lagu tukado, toddoba in lagu tukado way soo aroortay. Afarta ninkii isugu celceliyey takbiirood, afarta Allahu akbar salaada janaasada, Cumar buu ahaa radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu wuxuu ahaa ninkii bilaabay in magaalooyinku marka abaari ku dhacdo raashinku isu raraan Madiine iyo Masar iyo ayuu ahaa caawimada iyo gaarsiinta ninkii sameeyey. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu masaajidkii nebiga raggii waasiciyey ee wax ka qabtay ee hagaajiyey buu ka mid ahaa Cuthmaanba intaan la gaarin. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu magaalooyinka Kuufa iyo Basra iyo Jaziire iyo Shaam iyo Masr iyo Muusil iyo waxweyn oo dhismo, qaarkoodna uu aasaasay, qaarkoodna uu tacmiiray buu ahaa. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu ninkii ugu horreeyey masaajidda faynuusyo in la suro iftiin ahoo musalliintu habeenkii iftiinsadaan isagaa ugu horreeyey. Intii ka horreysay mugdi baa lagu tukan jiray. In faynuusya la suro iftiinsadaan dadku ku tukanaya ayuu ahaa. Wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu daqiiqda in laga keeno Shaam iyo halkaa oo magaalada Madiina daqiiq saafiya la keeno iyo qamxi saafiya isagu ahaa Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu, iyo zabiibta iyo waxyaabaha aadka u wanaagsan in la keeno ayuu ahaa. Masaajidkii nebiga markuu waasiciyey ayuu qururux iyo niis isku jirta ayuu saa ugu farashay nebiga masaajidkii salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu ahaa Cumar ninkii Yuhuudda ka saaray Xijaaz ee Shaam u raray buu ahaa. Ahlu Najraan nimankii ahaana Yuhuudda intuu ka saaray Kuufa u raray buu ahaa. Maqaamu Ibraahim, xaramka markaad tagto dawaafayso Kacbada waad aragtay qubad yar oo dahabi ah baa ag taalla. Qubaddaasi iyo meesha Maqaamu Ibraahim markii hore Kacbada agteeday taallo, gidaarkay saa ugu nabnayd. Cumar baa ka soo durkiyey oo halkaa keenay dadku markay bateen oo waxa weeyaan halkaasuu keenay. Meeshuna waxay ahayd Maqaam Ibraahiimku waa meeshii Nebi Ibraahim markuu Kacbada dhisayey, isaga oo ah fuundigii ama wastaadkii Kacbada dhisayey, Ismaaciilna uu kuuliga u ahaa, dhoobadii uu ku dhisayey meeshuu istaagay cagihiisii raadkoodii laba cagood oo dhooba isku taagay oo raad waaweyn ah baa qubaddan dahabiga ku dhex jira. Markaa sidaa u eegto raadkaasaa ku jiro Nebi Ibraahim raadkiisii ah oo quwaddiisii dee maaragtay kutusaysa iyo cagtiisu intay la ekayd. Marka wuu ka soo durkiyey, dawaafkii bay cidhiidh keentay. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla." Nebi Ibraahim halkii uu maxaan ku yidhaha istaagay meelaad ku tukataan ka dhigta. Waa ka durkiyey. Marka waa idinka arkay oo xoogaa masaafo dhowr mitir ah taqriiban ayay Kacbada u jirtaa Maqaamu Ibraahimkaasi. Ninkii halkaa geeyey buu ahaa Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala canhu wa ardaah. Cumar bn Khadaab sanadkii 15aad ee hijriga Urdun isagaa qabsadoo furtay. Waqcadii Yarmuuk ee lagu riiqmay ee mashhuurka ahayd ayaa ka dhacday. Qaadisiya, waqcadii layaabka lahayd iyaduna ee Sacd ibn Abi Waqaas uu hogaaminayeyna wakhtigiisii bay ahayd sanadkii 16aad ee hijriga. Ahwaaz iyo Madaa'in, dhulkii Furus oo dhan oo markii la furtay, boqorkii Ruums u cararayey Suuriyu markii dambe galay oo u raaxa tegi jiray. Maalintii ciidankii muslimiinta ay soo degeen duleedka Suuriya ayuu aroortii ka jarmaaday. Beeraha iyo biyaha meesha keliyada soconaya iyo quruxda iyo cajaa'ibla dhulka hadda la baabi'iyey ayuu boqorkii intuu magaalada duleedkeedii isagii ciidankiisii faras fuleen busaa usoo eegay Suuriya. "Wadaacan Suuriya maa lam aqdi minka lubaana." Suuriya nabaday, muraadkaygii iyo nasashadii iyo raaxadii kaama dhamaysan, layga kaasaan. Cumar baa ugu daba jira. Taariikhdu waxay sheegtay halkaasaa ugu dambaysay meeluu ku dhintay ninkaas Hiraqle la odhan jiray la garan maayo, inuu ambabaxay unbay sheegtaa kutubu taariikh, laakiin meeluu ku dhintay lama sheegin. Waayahay, Cumar radi Allahu tacaala canhu waqcooyin culus ayaa uu maxaanku idhahdaa sameeyey wakhtigiisii dhacay. Sanadkii 17aad Cumar mar labaad buu haddana masaajidkii nebiga sal alla alay wasalam uu yaro waasiciyey, wax ku daray. Sanadkii 18aad ee hijriga Cumar bin Khadaab futuuxaad kale iyo howlo kaluu qabtay. Yuhuuddii mar kaluu haddana raray. Wakhti badan baan aanu haynine, Cumar radi Allahu tacaala canhu waxaa la dilay bisha uu soo xajiyey.
Xajkuu tegey, wuu soo noqday 27-kii bishii Carafa. Bacda alxaj, isagoo soo xajiyey ayaa la dilay Cumar. 3 maalmood buu noolaa, radia Allahu tacala canhu. Qaabka loo dilay waa arki doonaa. Riwaayaadka qaarkood 7 cishuu noolaa bay yidhaahdaan, radia Allahu tacaala canhu. Cumar maalin Arbaca ah, salaadii subax isagoo u taagan rakacaddii labaad, faatixada markuu akhriyey ayaa Cumar la dilay. Ee qaabka dilkiisa u dhacayna xagga dambaynu ka sheegi doonaa. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin 26-kii Dilxija bay ahayd oo Cafar ay ka dhimantahay bishii Dilxija, isagoo 63 jir ah. Madaxnimada intuu muslimiinta hayay ama amiirkooda ahaa waxaa la yidhahdaa waa 10 sannadood iyo 6 bilood iyo 5 maalmood ama 9 maalmood. 10 sannadood iyo 6 bilood, 5 ama 7 maalmood ayuu khilaafada hayay Cumar, radi Allahu tacaala canhu. Cumar bn Khadaab, radi Allahu tacaala canhu, markuu muslimay oo islaamnimadiiyo diinta qaatay, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aad buu u ammaanay. Axaadiis fara badan ayuu rasuulku ku ammaanay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah axaadiista: "Waladii nafsii biyadihi", Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, "maa laqiyaka shaytaanu qatun saalikan fajan ilaa salaka fajan hayra fajik." Rasuulku wuxuu leey: Cumarow, Ilaahay baan ku dhaartay, adigoo waddo iyo jid haya, waxa weeyaan kulama kulmo shaydaan. Hadduu shaydaanku kula kulmo, waddadaada ma soo raacay, waddo kalu qaadaa, suu kaaga cararaya shaydaanku uu kaaga baqayo. Rasuulku mar kale wuxuu leeyahay, xadiidkaasi waa xadiid Imaamu Albukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen. Nebiga sal alla alay slam wuxuu ugu bishaareeyey qasri weyn oo jannada ku yaalla oo dumarkii Cumar uu guursan lahaa hadda ay joogaan oo ay ku weysaystaan agtiisa ayuu Cumar uga sheekeeyey, ugu sii bishaaray. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Dakhaltu ljanna fara'aytu fiiha daaran", jannadaan galay, daar weyn oo qasriya baan ku arkay. Faqultu: "Liman haada?" Waxaan ku yidhi Jibriil, yaa iskale daartatan? Qaaluu: "Licumar ibn Lkhadaab", Cumar bnu Khadaab baa iska leh. Fa aradtu an adkhula, waxaan damcay inaan galo. Fadakartu, waxaan xusuustay khayrataka, qiiradaada baan Cumarow xusuustayoo, fawallaytu mudbiran, dib baan u jeesto, waa ka soo cararay. Fabakaa Cumar, Cumar waa ooyey, radia Allahu tacaala canhu. Awa calayka yugaar, ma adigaa lagaa qiiroodaa, lagaa maseeraa, rasuulka Ilaahayo? Lafdi kale wuxuu ahaa: bayna ana naa'imun, anigoo hurda, waqti aan hurdo, id ra'aytunii fi ljanna, waxaan ku riyoodoo is arkay anigoo jannada ku jira. Faida imra'atun tawada'u fii jaanibi qasrin, mise waxaanba arkay aqal weyn iyo qasri weyn docdiisa qof dumaroo ku weysaysanaysa ayaan arkay. Markaasaan waxaan idhi, faqultu: "Liman haada?" Islaantan iyo aqalkan ya iska leh? Faqaaluu: "Licumar ibn Lkhadaab", Cumar ibn Khadaab baa Ilaahay u diyaariyey. Fadakartu hayrata Cumar, waxaan xusuustay maseerkii iyo qiiradii Cumar, inaan ehelkiisa iyo islaamihiisa iyo aaggiisa la marin baan xusuustay. Fawallaytu mudbiran, waan jeestay anigoo cagaha wax ka dayo, sii maarata daba jeedinaya. Abu Hurayra xadiidka warinaya wuxuu leeyahay: fabakaa Cumar, Cumar waa ooyey, radia Allahu tacaala canhu. Xadiiska Bukhaari Muslim baa naftiisa warinaya. Waxaa ka mid ah rasuulku Cumar markuu ka warramay: "Ina Allaha tacaala jacala alxaqa calaa lisaani Cumara wa qalbih", Ilaahay xaqa wuxuu saaray oo yeelay Cumar carabkiisa iyo qalbigiisuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Axmed uu soo saaray iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Sheekh Albani fi Saxiix Sunna Tirmidi buu ku saxiixinaya. Cumar Alfaaruuq baa la dhihi jirayoo xaq iyo baatilka Ilaahay ku kala soocay, sida Tabaqaatu Sacdi iyo keyrkiiba ay soo saareen. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiiska Bukhaari ee saxiixa: "Qad kaana fima qablakum min alumami muxadathuun", waxaa jiray ummadihii idinka horreeya kuwo loo warramo. Innagu waa dadka aynu nidhaahno hebel, sooma nidhaahno garabdaar buu leeyahy, waxbaa loo sheegaa, waa iska sheeko. Garabdaarkaasi waa dad shayaadiin ku shaqaysanaysee, laakiin dad wax la ogeysiiyo, wax loo sheego ayaa ummadihii hore jiri jiray. Fain yakun fii ummatii axadun fainahu Cumar, haddii ummaddayda qofuun ku jiro waa Cumar buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin aad u garasho badan buu ahaa, radia Allahu tacaala canhu. Riwaayad kalaa sii caddaynaysa: "Laqad kaana fi man kaana qablakum min bani Israa'iila rijaalun yukallamuuna min gayri an yakunuu anbiyaa." Waxaa jiray raggii reer Bani Israa'iila idinka horreeyey rag lala hadlo Oo maxaanku idhaha, haddana aan nebiye ahayn. Fain yakun min ummatii minhum axadun fa Cumaru. Haddii ummaddayda qof ka midii uu jiro kuwa caynkaasihi, waa Cumar, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Imam Albukhaari uu soo saaray. Lafdiga Muslim: qad kaana yakunu fi lumami qablakum muxadathuun, fain yakun fi ummatii minhum axadun faina Cumar ibnu Lkhaaabi minhum, rasuulku leh salawatu llahi wasalaamu caleyh. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa mulhamuun, kuwa la ilhaamiyey, wax loo sheegay ayay tidhaahdaa. Cumar bn Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu muwaafaqaad buu lahaa, waxyaabo intuu soo jeediyey Ilaahay ku waafaqay. Waxaa ka mid ah: Rasuulkii Ilaahayow, waxaa wacnaan lahayd xaasaskaaga in la xijaabo oo dadka kale laga xijaabo. Aayaddii xijaabkaaba soo degtay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi 10 qodob baan Ilaahay ku waafaqay, ayuu Cumar odhan jiray radia Allahu tacaala canhu. Khamrigaa ka mid ah oo odhan jiray khamrigan in la xarimo ayaa wacnaan lahayd. Fahal antum muntahuun? Waroy, ma ka joogsanaysaan khamriga cabidiisa? Intahaynaa yaa rabbana, Rabbiyow ka joogsannay. Waatuu Cumar ahaa radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Marka ilaa 10 qodob wahayd waqtiga ugu yaree Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Maalintii uu Cumar islaamnimada qaatay, rasuulku ka hor buu Ilaahay baryey oo Ilaahay buu wuxuu weydiistay: Ilaahayow, laba nin midkood islaamnimada ku xooji, abtigii oo Abujahal ah oo isna Cumar ibnu Hishaam la odhan jiray iyo Cumar ibnu Alkhadaab. Ilaahay wuxuu islaamnimadii ku xoojiyey oo islaamnimo siiyey Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu tacala canhu. Markuu muslimay, qisooyin baa jira sanadkoodu aanu sugnayn inta badan, kutuba taariikh wasiyar ku qoran. Walaashii buu u yimid oo uu la joogo nin saxaabiya oo iyaduna saxaabiyad ahayd, isagoo warqad Qur-aan ku qoraya u akhrinayo. Cumar baa maqlay, waa loo soo sheegay isagoo rasuulka inuu soo dilo damcay. Riwaayaad weeye, inta badan riwaayaadka sanadkooda wax ku jira waa ka tegtegayaa. Inta un sugan ama xasanka ah ama xasan ligayriga un baynu sheeg sheegaynaa. Cumar waxaa asala oo saxiix ah in ducadii nebiga islaamnimadiisu ay sabab u ahayd, Ilaahay uu baryey subxaanahu wa tacaala. Kadib Cumar radi Allahu tacaala canhu wa ardaah markuu muslimay oo shahaadadii qiray, ayuu nin afhayeenkii Quraysheed ah oo la odhan jiray Jamiil ibnu Cumar ibnu Macmar Aljumaxi oo reer Bani Jumax ahaa buu u yimid. Intuu ablaab kusoo gargaraacay: Waryaa Jamiilow, war ma haysaa? Riwaayadka qaarkood waxay yidhahdeen wiilkiisuu weydiiyey oo yidhi: Aabbo, nimankan yaa horta warka u qaada, yaa ugu war badan nimankan Quraysheed? Markaasuu inankiisii ku yidhi: Kaasaa weriyo ahoo warka u qaado oo afhayeenkoodii ah, la yidhaahdo Jumayl ibnu Macmar Aljumaxi. Cumar waa tegey, waa u tegey. Markaasuu yidhi: Yaa acalimta yaa Jamiil annii qad aslamtu? War yaa Jamiilow, soo afhayeenkii adigu Quraysheed ma ahayn? Inaan muslimiin ma og tahay? Wa dakhaltu fii diini Muxamed, Nebi Maxamed diintiisiina aan galay. Jawaabba kama sugin Cumar bin Khadaab inankiisii oo Cabdullaahi baa marka wuxuu anuu inan yar baan ahay oo waan la socdaa. Jawaabba kama sugine, maradii buu boobo, waa cararay, wayse sii daayey. Nimankii Quraysheed buu u tegey. Cumarna waa ka daba dhaqaaqay, aniguna waa ka daba tegey buu. Saddexdeeda waa isdaba soconnaa. Wuxuu soo socdaba wuxuu isa soo taagay albaabkii masaajidka Kacbada. Markaasuu kor u dhawaaqay: Yaa macshara Quraysh, alaa ina Cumar ibna Alkhaaabi qad saba. Waryaaree kooxda jamaacada Quraysheeday, ninkii Cumar ahaa waa iishay, diintayadii waa ka tegey. Cumar baa daba taagan, wuxuu yidhi: Kadaba, been buu sheegay, ma iilan anigu, Ilaah iyo rasuulkiisaan rumeeyey, muslim baa noqday, Allaan rumeeyey oo raacay, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Waa caynka kan waa ku soo yaaceen. Cumar waa la dagaalamay, de waa nin legdinta iyo feedhka iyo tababaran, digadu ka dhigay nimankii. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar: Anna waxba kama celin karo, dee waa arkaya. Qoraxdii baa isla kululaatay, barqad dheer sidii laysugu jiray iyagii iyo Cumar bay noqotay. Barqad dheer bay gaadhay isagoo daalay Cumar oo fadhiistay, ile maa 30 40 nin maad iska celin karaysaa. Barqad dheerna la joogo ayaa nin odaya waxaa noo yimid duub weyn xidhan oo khamiis diilima diilima la xidhan oo raggii madaxda odayaashii ah, laakiin anigu aanan garanaynin, iyaguna ay dul taagan yihiin, qudhoodu ay xurtoonayaan oo ay daalan yihiin, say uga tagaanna waa garan la'yihiin, waana dul taagan yihiin. Markaasaa ninkaas odayga ahi u yimid, markaasuu la hadlo, wuxuu yidhi: War maxaa ka jira meesha? Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: Cumar oo diinteennii ka baxay baa meesha jooga. War ka tega, buu yidhi. Rajulun ikhtaara linafsihi amran, famaada turiiduun? Waa nin isagu ikhtiyaarkiisii dee wuxuu rabuu qaatay, maxaa ka doonaysaan? War ordoo ninka ka taga.
Nin weyn buu ahaayo, way ka dareereen. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar, markii Madiine la tegey oo loo hijrooday baan aabbahay waxaan ku yidhi: "Aabow, ninkii waagii waa ku daba socday maalintii, keebuu ahaa ninkaasi ee maxaan ku idhaahdaa hawshaas maalintaas sameeyey?" Caas ibnu Waa'il buu ahaa ninkaasi, jazaahu Allahu khayran, Ilaahay khayr ha ugu abaalgudeen. Abow, ninkii odaygaa kee ah? Nin yaablu ninkii ahaay. Ee markaasuu yidhi: "Alcaas ibnu Waa'il laa jazaahu Allahu khayran." Caas ibnu Waa'il buu ahaa, Ilaahay khayr kuma siiye. Dee waa runtiisoo, dee gaalnimo ku dhintay. Nin gaalnimo ku dhintay miyaa la odhan karaa dee khayr Allah siiyo? Marka wuxuu yidhi khayr gaalnimo ku dhintay ninkaasi, Caas ibnu Waa'il baa la odhan jiray. Cumar radi Allahu tacaala canhu maalintaasaa maxaan ugu addimaynaa cashuun intuu yidhi baa dibadda loo soo baxay, oo Kacbadu saxaabadii rasuulku ku tukadeen, oo diintii la caddaystay, oo xaaladii, maxaan ku idhaahdaa, adinkii, maxaan ku idhaahdaa, iyo cibaadadii iyo khayrkii laysugu yimi, salaaddii baan ujeedaa laysugu yimi, oo gurigii iyo meeshii lagu xaraysnaa laga soo baxay, oo diintii la caddaystay. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay: "Maa zilnaa acizatan mundu aslama Cumar." Inaanu nahay dad cize iyo sharaf leh kama aanan zuulin laga bilaabo markuu Cumar muslimay. Markaa isagu Cumar muslimayo, dee waxa weeyaan Cabdullahi Mascuud wiil yar buu ahaayo, waa tii hijrada rasuulka kusii maray, laakiin wuu ka warramaya. Mar kale wuxuu leeyahay: "Kaana islaamu Cumar fatxan." Islaamnimadii Cumar uu muslimay ummadda waxay u ahayd guul iyo furasho ay furteen magaaladii. Wa hijratuhu nasran, hijradiisina waxay ahayd nasri. Wa imaaratuhu raxmatan, madaxnimadiisina naxariis bay ahayd. Wallaahi ma istatacnaa an nusalliya xawla albeyt, wallahi maanaan ahayn kuwa kari kara oo awooda inaan Kacbada ku tukanno docaheeda, xawla albeyt daahiriina, oo ismuujinaya, xataa aslama Cumar, ilaa Cumar muslimay. Falamaa aslama Cumar qaatalahum xataa tarakuuna nusalli. Wuu la dagaalamay ilaa iska kaayedaayeen in, maxaan ku idhaahdaa, uu, maxaan ku idhaahdaa, aan ilaa aan tukanno, aan noqono maaragtay kuwa iska tukanay. Cumar bin Khadaab markuu damcay inuu hijroodo, wuu soo baxay, seeftiisii buu soo qaatay, kolaygii fallaadhuhu ugu jireen buu soo qaatay, qaansadiisii buu soo qaatay, gaadiidkiisii buu diyaarsaday. Waagu markuu beriyey ayuu soo maray intii gole ee Qurayshu fadhiisan jirtay. Waa isdultaagaa mid walba: "Dhegaysta, anigu waa hijroonayaa, Nabi Maxamed baan ka daba tegayaa, saxaabadii Madiinaan qabanayaa, waddadaasaan ka baxayaa, ninna iska qarin maayo. Ninkii hooyadii inay gablanta doonayow, isoo dabagal." Waa ka dhaqaaqa, wuxuu u tagaa kuwo kale, sidii si la mida, kuwo kale, kuwo kale. Waa yaabeen nimankii, bartaasuu ka baxay. Kuwaa yidhi: "Marka aan ka daba tagno oo haddii Alla idmayo markaa bal aynu xoogaa" buu kuwii markii dee ay arkeen inayn ku dhici karinna way iska soo noqdeen, radia Allahu tacala canhu arda. Waxaa dhacday in raggii nin ka mid ah Qurayshta qaar baa ku kacday, Cutba ibnu Rabiica iyo baa ku soo booday: "Waar annaga waxaa nagu odhano." Waa ku soo booday, waa la foodaa la isdaray. Cutba ibnu Rabiica nin xoog weyn buu ahaa. Cumar intuu Cutba cirkaa geeyey buu dhulka ku dhuftay, markaasuu beerka kaga degay, markaasuu suulkaa, riwaayadka qaarkood farna way sheegaan, buu ishaa ka geliyey gebigeediiba. Markaasuu af labadii qayliyey oo cabaaday. Markaasuu: "Carwaa ninka igu yimaada." Kuwii kalena: "Cumar, ninka indhaha ka ridin, ninka inaad qaraabatiin Cumar miyaadan ogeyn?" bay leeyihiin. Halkaasuu ka qayliyey intuu ku fadhiistay oo ishaa gacanta ka geliyey. Riwaayadka qaarkood isha waaba ka soo tuuray bay yidhahdaan, oo waa bujuqiyey. Qaar waxay yidhahdeen waa xanuujiyey oo maaragtay kama soo waxayn. Waa ka kala yaaceen. "Car waa ninkii isoo dabagalo hooya dhashay," buu yidhi. Markii uu Cumar bin Khadaab qolo u yimaadaba, ninka ugu tunka weyn ragga meesha fadhiya buu isku beegaa, radi Allahu tacala canhu. Markaasuu warka hortiisa uu ka jeediyaa Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu. Waa hijrooday Cumar, magaaladii Maka ayuu tegey, Madiinuu tegey. Halkaasaa Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu muwaafaqadii khayrka iyo diintii iyo rasuulka garab istaagiisa iyo jihaadkii ayuu Cumar ka galay. Cumar bin Khadaab baycadii Abubakar Sidiiq lala mubaayacday rasuulku markuu dhintay, ummaddu inaanay iskhilaafin qayb weyn buu ka ahaa. Markii laysu yimid oo ay yidhaahdeen: "Umara annagaa noqonayna, ansaartii muhaajiriintii annagaa noqonayna," gacanta fidii buu yidhi oo isagaa ku bilaabay mubaayacada Abubakar Sidiiq radi Allahu tacala canhu. Markii mimbarkii salaadii laysugu yimid duhur oo uu baxay mimbarka inuu hadlo uu damcayna, isagaa ka garab istaagay oo yidhi: "Cumar, Abubakar, ii yara kaadi," oo dadkii la hadlay oo dejiyey, oo maxaanku yidhaahdaa ilaa wixii ka guuxayay calooshooda uu ka saaray Cumar radi Allahu tacala canhu, oo muslimiintii haddii Alla idmaayo halkaa khilaafadii Abubakar Sadiiq loogu dhammaystiray. Cumar bin Alkhadaab radi Allahu tacala canhu fidnadaa isagaa baktiyey.
Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canhu waxaa ka mida in uu awaamirta uu bixinayo ee shacabka uu siinayo qoyskiisuu ka bilaabi jiray. Jilaal baa dhacay, caamuramaada sanadka la yidhaahdo, oo arladiiba boodh ka kacay oo dhirtii jiridii gubatay, bus iyo boodh iyo dambas baa arladii u ekaatay. Cumar bnu Khadaab muddadii abaartaasi joogtay masaajidku seexan jiray. Aqalkiisii wuxuu u baneeyey muslimiintii xooluhu ka dhammaadeen ee qaxoontiga magaalada Madiina ku noqotay. Reerkiisa amar buu siiyey, wuxuu yidhi: wax sanuunad xoolaad ah cid karsan kartaa ma jirto, cid karin kartaa ma jirto. Sanuunad xoolaad, hilib iyo wax la mida, inta muslimiintaasi baahan yihiin, gaajoonayaan, biyaha iyo shuurada iyo waxaasaa la iska cunaya. Isagoo aad u gaajoonaya khudbaddii jimce ayuu mimbarka soo fuulay. Markaasaa calooshii khudbaddii su u akrinayay baa calooshiisii qururuq bay tiri. Qarqir aw laa tuqarqir, calool yahay ama qururuc leh ama ha qururuclayn, ilaa ay owlaadda muslimiintu dhergaan wallaahi baadan u dhergaynin. Nin cad oo laf weyn oo carbeed buu ahaayo, wuxuu cuni jiray timirta iyo subaga iyo buu cuni jiray. Intii abaartaasi jirtay naftiisa wuu u diiday subag inuu cuno, saliiddii wax ku darsan jiray. Maalintii dambe ayuu aqaladii inamadiisa iyo isagii wasag deganaayeen isku dhadhawaayeen qoysaskiyo buu aqal buu soo galay. Markaasaa waxaa markuu soo socday wax la foornaynaya, hilib la foornaynaya baa u baxay. Nimankii yaryaraa ee dhalinyarta ahaa nin ka mid ah, Caasimkaas miyuu ahaa talo mase Cubaydullah, labadaa nin mid unbuu ahaa, baa neef yaroo guri joogahoo iska caato waxara intuu yaro qalay ayuu dee wax la kariya ma lahayn buu siri uumiteeyo. Markaasuu waxbuu saaray si aanu odayga ugu soo udgoonkeeda u soo bixin. Cumar waa soo uriyey marka, markaasuu u yeedhay. Meesha waxa lagu hayaa waa maxay buu yidhi Cumar. Wahashaasoo iska tacbaan ahaydoo ayaanu waxaysanay, wakaasoo keena buu yidhi. Waa qaaday, muslimiintii buu u geeyey, cuna bahashi. Wax yarna aabo aan kala bax, war waxaa ka bax buu yidhi, cuna. Muslimiintii uu siiyey. Markii dambe aanu wuxuu ku leeyahay Cumar inankiisii uu soo noqonnay, dee farahaanu ka qaadnay, maalintaasaa noogu dambaysay buu leeyahay. Masaajidkuu seexanayay muddada bilaha ah ee abaartu jirtay ilaa roobkii Ilaahay Cabaas ibnu Cabdilmutalib yidhi Ilaahay noo bari, roobdoon inta la galay Ilaahay roobkii keenay subxaanahu wa tacaala. Waxay uu dadka amrayo reerkuu kaga horraysiin jiray. Wuxuu odhan jiray: dhegaysta, awaamirtaasaan bixinayaa, waxa iyo waxa iyo waxaasan dadka odhanaya, looma dhowaan karo, ha la iska ilaaliyo, waxa iyo waxaana waan faraya. Waxaan dadka u diiday ninka aan arko iyo qoyskayga ka mida isagoo ku kacaya ciqaabkan dadka marinaya lama laabkii baan marinaya, ku talagala. Waa idiin sheega haddaba. Markaasuu dadka u sheegi jiray Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Maalin jimco ah ayuu khudbaddii yimid, markaasuu isagoo go' wanaagsan huwan ayuu markaas soo istaagay khadiibkii isagoo khudbadda akhriya. Markaas dadkii waxay ninkii Cumar ahaa maryihii la qeybiyey mara wacan buu kala baxay oo waa huwan yahay. Markaasuu warkii baa soo gaaray, markaasuu anigu maradan melihi, dadkii wax loo qaybiyey inankayga maradaa helay. Waxaan ku yidhi war maradii kale ee la huwanaya iga dildilaacdaye, khudbadda aan ku soo akhriyay aabbaan huwade ii dhiib, isagaan ka soo huwaday waana u celinayaa, birina arki maysaan anigoo huwan la socda. Cumar saas waa radia Allahu tacaala canhu. Barqadii markuu suuqa soo dhex maro, howlaha kala fuliyo, xerada seylada ariga iyo meelahaas iska yara seexan jiray Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu wa ardaah. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu markii uu Shaam soo galay ee Baytulmaqdis la qabsaday ayaa waxaa lagu yidhi boqorkii muslimiinta tahay, niman carbeed ayaa meeshan degan oo nimankii Ruum taabiciin u ahaa, go'aaga iyo labada go'aad xidhan tahayna waa laba go' oo aad u waxaysan, iyo hashan ama awrkan aad saaran tahay faras si fiican u heensaysan oo u kooraysan oo wax badan oo qurux badan lagu soo xidhaa laguu keenaya, maryahana waa lagaa bedelaya. Baa Cumar lagu yidhi radi Allahu tacaala canhu, si aan dadku markaa aanay sidaa u odhanin oo dee amiirkii muslimiinta ma ninkan aradan ee neefkan caynkana fuushan saan loo odhan. Cumar hadalkii maqaalada ahaa ee dhowr jeer oo hadalle kala duwan uu yidhi ayuu ku jawaabay: naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam, dad Ilaahay diinta iyo islaamnimada ku ciseeyaanu nahay, meel aan ciza ku jirin cize ka dooni mayno, meel aan sharaf ku jirin sharaf ka dooni mayno. Awrkaygaasaan fuushanaanaya, faraskan aad soo qurxiseen wax ku soo rarteenna xaggaa iga fogeeya, labadaydaa go' baana ku gelayaa meesha. Baytulmaqdis buu saa kusoo galay Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, oo nimankii nasaarada ahaa oo dee kaniisadda iska joogo bardaaya nimanka kanna faraha ka qaada uu ku yidhi Cumar radi Allahu tacaala canhu. Yuhuuddii uu rasuulku yidhi ha laga saaro baytul meesha Madiine iyo arlada ay ninkii raray ee ka saaray Cumar buu ahaa radi Allahu tacala canhu. Najraan xitaa isagaa ka raray Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canhu wa ardaah. Abu Muusa Alashcari ayaa wuxuu samaystay nin karaani ah oo kiristaan ah ayuu samaystay. Warkii baa soo gaaray, warqad buu u diray Abu Muusa, ii kaalay buu ku yidhi.
Markaasuu u yimi, markaasuu waxaa i soo gaadhay inaad samaysatay oo aad qoratay ninka raaniya warqadaha kuu qoro oo nasraani ah. Warkaa ma jiraa? Haa. Ma iyadoo awlaadu lmuhaajiriin waalansaar, carruurtii muhaajiriintii ansaartu dhaleen iyagoo ay joogaan, mayaad ninka raani ah qoratay oo kiristan ah? Yaa amiira almu'miniin, lahu diinuhu waliya kitaabatu, lahu diinuhu waliya kitaabatu, oo kama qaal. Yani waxaa ninkaa diintiisuu leeyahay, shaqa iskuma lihin, laakiin anna shaqaa naga dhaxayso oo qoraalkaasu maaragtay wuu ii waxaynayaa. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: war miyaadan maqal Ilaahay inuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdi? War hayda miyaadan maqal? Laa udniihim id abcadahum Allah, laa ukrimuhum id adallahum Allah. Niman Ilaahay fogeeyey soo dhowaysan maayo, niman Ilaahay dulleeyey karaamayn maayo. Hadda casil buu ku yidhi, hadda ka qaad xilka inaad joogto. Nin kale baa saasoo kale isna samaystay oo guddoomiye badhasaab ka ahaa, hadda magaciisa waa ila ilowsanahaye. Wuu u yeedhay: waxay soo gaadhay inaad samaysatay ninka raaniyo kiristaan ah, warkaasi ma jiraa? Haa, waa jiraa arrintaasi. Markaasaa wuxuu yidhi: maxaad u yeeshay iyadoo muslimiintii ay joogaan? Yaa rasuul Allah, yaa amiir almu'miniin, rasuulkuba hooyadii salawaatu ullahi wasalaamu calayhi rasuul buu ahaa, hooyadiina mushrikad bay ahayd oo gaalay ahayd oo ishraak bay ku dhimatay, waxba rasuulka ma yeelin. Ittakhadtahu maalan, ma tusaalaad ba usoo qaadatay? Haa. Xilkii waa kaa qaada buu yidhi. Inta aan noolayn xil looma dhiibi kara buu ninkaas. Haddaan dhinta xitaa wuxuu ka dardaarmay xil muslimiinta uma dhiibi kartaa, tusaalaad ba usoo qaadatay. Maanta madaxda muslimiintu say gaalada ugu kala horyeynayaan waad aragtay, loogu kala ordayo, loo kala marxabaysiinayo, loogu maxaan ku idhahda, haddii nin gaalo caddaana u yimaado waxaad moodaa ummaddaba inuu ka sarreeyo, kursiga lala hoos ordayo, baabuurka laga furayo, biyaha qabow, cuntada nuuca cajaa'ibka ah, rag iyo dumarka u shaqaynaya ordaya, malayn kari maysid. Waxuu la joogana haddamana ninkaas waa inaan xaarkii kaadidaba iska dhaqin, oo surwaalkiisa haddii la eego saxaraya kaadi baa ka buuxda. Waxaasaa la leeyahy, Ilaah iyo rasuulkiisaba ma yaqaan. Waxay culimmadii aan wax ka akhrisanay odhan jireen qofku laba shay, laba shay bay odhan jireen culimadii wax noo akhrin jirtay, raxmatullahi calayhim jamiican wixii dhintay. Laba shay bay odhan jireen: qofku isaga laftiisu ma ogaan karo ilaa uu labadaa isagu la kulmo, iska daa dadka kale, markuu isagu labadaa la kulmo ayuunbuu ogaan karaa bay odhan jireen culimmadu. Midda koowaadi waa maxay? Qofku markaanu xoolo haysan bay yidhaahdeen, wuxuu yidhi: haddii Ilaahay xoolo isiiyo, maxaan masaajidda dhisi lahaa, maxaan malcaamada furi lahaa, maxaan agooma quudin lahaa, maxaan wax sadaqaysan lahaa. Maalinta uu lacag iyo maal helo, inuu sidaa yeeli doono iyo inaanu yeeli doonin isagu hadda isma oga, laakiin markaasuu is ogaan doonaa. Qodobka labaadna waa xilka, xilka iyo xoolaha. Xil markuu qabto, dadka diintan ku xukumi lahaa, shareecada iyo kitaabka Ilaahay, waa maxay qawaaniintan iyo waxaan la wado? Maalinta xil loo dhiibaa la arki doonaa wuxuu sameeyo. Imisaa intay saa odhan jirtay, xil markii loo dhiibay masaajidda xitaa ku tukan weyday salaada, iska dhaaf shareecada dad ku xukumaane. Imisaa iyagii diintii iyo shacaa'irtii ka tegey oo iyagii muuqaalkii shacaa'irtii islaamka ka tanaasulay, iska daa ummaday wax u horseedaane. Marka qofku xilka iyo xoolaha ilaa ay gacantaada soo galaan, adiga laftaadu sida aad ka yeeli doonto isma ogid, markaasaad ogaan doontaa. Waxyaa hadalladii aan ka qornay culimmadii wax noo akhrin jirtay tarbiyadda ahaa ayay hadalladaasi ka mid yihiin ee xikmadda dheer ah. Cumar bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, waxyaabaha uu layaabka ku lahaa waraciisa, isagoo Madiine jooga hal baa loo lisi jiray geeliisa ka mida. Hashiibaa maalin maalmaha ka mida neefkii yaraa u dusay, dabeetana hashii buu jaqay, hadhowba caana laga waayay. Geelii muslimiinta ay lahaayeen hal ka mida loo soo lisay oo ninkii geela u raacaya usoo lisay. Markaasuu u keenayoo dhadhankii caanaha ayuuse waraadha hashaydu dhadhankeedu caanaheedu saa ma ahaan jirine, ma hal kalaad ii soo listay? Markaasuu yidhi: haayo, maanta neefkiibaa hashii jaqayoo caana ma lahoo, dee waxa weeyaan hashii muslimiintan kaaga soo lisay. Koobkii dhulka Cumar saa u dhigay. Ku celibi, maxaa tiri buu yidhi. War ma naar baad i cabsiinaysaa? Ma maalkii muslimiinta u dhexeeyey baad aniga wax igu isiinaysaa? Markaasuu Cumar saxaabadii isugu yeedhay, baarlamaankii joogtay ee xukumaysa dadka: kaalaya buu yidhi, ii oggolaada, hashaydii baa neefkii nuugaye, caanahaa la ii soo lisay ii xalaaleeya, xalaal imaaha inaan cabbo. Markaasay Cumar Cadkeeda iyo caanaheeda waa kuwa xalaaleynay bay yidhahdeen. War cadkeeda dooni maayo, caanahun baan ka dhamayaa bin Cumar radi Allahu tacala anhu ardaa. Wuxuu odhan jiray: amwaalu lmuslimiin ka amwaali alaytaam, maalka muslimiinta hantidoodu xoolaha agoontuu la mid yahay. Sidaa xoolaha agoonta isaga ilaalinaysaan, xoolaha muslimiinta isaga ilaaliya. Inankiisa Cabdullaahi ayaa geel caata ah iibsaday iyadoo abaaray tahay. Waxaa jiray waxyaabo seere ah oo dhulka loo seerayn jiray Cumar uu sameeyey, oo geela baadida ah, geela muslimiinta, geela zakada ah, xoolaha haddii Alla idmaayo caatada ah aan daaqa gaari karin, seere gaar oo loo seereeyo si xilliga abaarta iyo xilliga la jilicsan yahay xoolo ugu baxsadaan. Cumar seerihii ayuu xoolihii daaqsaday. Markii roobkii da'ay ayaa uu seeladii tuldihii keeno Cumar oo naaxay inuu iibiyo rabaa. Marka seeladii isagoo dhex maray wuxuu argeel buurbuuran oo seeladii taagan. War geelan yaa leh? Cabdullaahi bin Cumar baa leh. Iigu yeedha buu yidhi. War xagaa ka keentay geela kan quruxda badan ee saa u naaxay? Aabo, waxaan iibsaday mar hore oo xaggaa seeraha muslimiinta xoolahoodu ku baxsanayaan ee ay aad ugu tala gashay ayuu geelaasu geelayuu ka mid ahaa. Cawskii iyo biyihii buu iska cabay oo waa naaxay, oo maanta markuu cad iyo yeeshay hilib ayaan damcay dee inaan iibsado oo ku intifaaco. Maya buu ku yidhi, maya. Intaa siisatay ma xusuusataa markii hore? Ha, waa xusuustaa. Maxaad ka og tahay buu yidhi geelan meesha markuu ku xariisnaa la isweydiiyo geelan yaa leh? Waxa iskale ina Cumar. U waraabiya, ugu horraysiiya waraabka. Geela yaa leh? Ina Cumar. Daaqa u horraysiiya. Magacayga amiirnimada ah in lagugu waraabinayay, lagugu dhaqaaleynayay oo jiidhkani kaga soo baxay, moor baad u haysaa. Hadda geela iibi, intii aad siisatayna qaado, wixii dheeraad ah ee qiimihiisa ku kordhana baytulmaalka ku shub. Waryaa raac buu ku yidhi, raac. Ma geelaa marka la fasaxa la joog, nin buu ku ballamiyey. La qaad lacagta intii uu ahaana ka jar, inta kale baytulmaalka ku shub. Wiilkii muslimiinta ninkii xukumayay u waraabiya geela, madaxweynaha wiilkiisii daaqa u horaysiiya. Kursigaan fadhiya ku cuni maysid bir waxba. In saa geela xaydhu kaga soo baxday baruurta ayaa laga yaabaa buu Cumar. Saas waa radi Allahu tacala canhu ardaah. Cumar bin Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu waxaa dhacday markii futuuxaadkii Furus la qabsaday, Madaa'in meesha markii lala wareegay, nin baa jiray gacanta lagu dhigay oo la qabtay, Abulu'lu'at Almajuusi baa la ohan jiray. Abulu'lu'a Almajuusi waxay yidhahdeen waxaa dhalay nin Rustum la ohan jiray oo ahaa abaanduulihii dagaalgeliyaha ciidanka Furus. Rustum baa la ohan jiray, ninkaasaa dhalay. Ninkaa Cumar dilay nin garacuu ahaa horta, oo waxay yidhaahdaan Rustum ayaa inan ka mid ahayd boqortooyadii Ruum ee Faris buu guur kula heshiiyey. Markaasee waxay tidhi waxoogaa gaabsi ah waana dhex mari karaa, laakiin guur xafladiisu dhacdo oo qasriga boqortooyada lagu dhigo ma aqbalayo ilaa aad Cumar soo disho. Maalintaan Cumar ka soo faraxalato dee markaasaan hawsha dhammaynaya anigu. Xoogaagii marka ay isu dhuunteen baa inkaar qamahani caloosheeda ku liqaansamoo galay, kanaa caloosheeda galay. Ninkaasi Rustum nin khatar oo tababaran oo balaaye ah buu ahaa. Qacqacta Ibnu Caamir iyo baa dilay baan filayaa. Kaatun buu wadan jiray, faskiisaasi sun baa ku jirtay si haddii la qabto uu afka ugu shubto aan maxbuus ahaan looga dhigin. Marka meeshii la qabsaday, qasrigii muslimiintu ay soo galeen, ayaa iyadoo la wareegayo saxaabadii soo gashay meesha, ayuu isagoo ku dhuumanaya sanaadiikhdii qasriga taalle ee dahabka iyo wax ku jireen ayaa rastadii ku soo dhacday. Markaasuu dhabarka wax ka noqday, markaasaa la dilay. Markaasaa wuxuu yidhi kanoo kale in gacan lagu dilo ma ahayn, in la dilo waxay ahayd inta isu soo bax aanu iska helno si wacanoo xaragaa inaan u dilay ahayd ninka kan. Ninkaasaa marka ninkan dhalay farsamo yaqaan buu ahaayo wuxuu samayn jiray, waagii hore mishiinada wax lagu shiidaa ma jirin, laba dhagaxoo la hagaajiyey ayaa cuntada midhaha lagu shiidan jiray. Bahalladaasu aad u yaqaanay, farsamo yaqaan buu ahaa sameeya. Riwaayadka qaarkood waxay sheegaan waxyaabahan seefaha iyo warmaha iyo waxaan inuu samayn jirin way sheegeen gaashaamada, laakiin taasuu xariif ku ahaa. Magaalada Maka iyo Madiine mamnuuc waxaa ka ahaa in gaalo la soo geliyo. In badan buu codsaday ninka la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku idmayo, Muqiira ibnu Shucba, Almuqiira ibnu Shucba, saxaabada ka mid ahaa, nin aftahana ahaa, mujaahidiinta saxaabada ka mid ahaa, ninkaa inuu magaalada Madiine keeno oo dadka Madiine u sameeyo bahalla ay cuntada ku shiitaan midhaha ah.
Iyo wixii kale ee bire ay u baahdaan oo hubka muslimiintu, maadaama ay dagaal ku jiraan, warmaha iyo seefaha iyo waxa uu ninkaasi u sameeyo. Celiyey, warnigadaa ninkan, magaaladan gaala in la keeno lama ogola. Waa u ogolaaday Cumar. Cishadii dambe Cumar oo soconaya oo magaaladii Madiina dhex maraya bu wuxuu ku soo baxay meel dukaan ah. Dukaanka dhexdiisa doc ka mida nin baa fadhiyo oo dab afuufayo oo wax hagaajinaya. Markaasuu, war ninkani muxuu ahaa? War maxaad ahayd? Markaasuu yidhi, waxaan ahay ninkii addoonka ahaa ee Muqiira ibnu Shucba uu maaragtay keenay, farsamo yaqaanka ahaa. Ninkaasaad ahayd buu yidhi. Haa. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar, soo amiirkii mu'miniinta ma tihid? Haa. Waxaan kuu samaynayaa, haddii Alla kuu rooyahay, bahal raashinka lagugu shiido oo bahalkaa quruxdiisa iyo qiimihiisa bari iyo galbeedba lagaga sheekaysto waan kuu samaynaya, kuu soo hadiyadeynaya. Cumar nin baa la socday, nin faahimana uu ahaa, khatar ah. Ninkiibuu saa u eegay. War wuxuu yidhi, ma fahantay buu yidhi. Hadalku ninkuu yidhi ma fahantay? Kaasuu yidhi, maya. Tawacadani lukac, waa ii hanjabay ninkaa doqonka ah buu yidhi, waa ii hanjabay, waa ku dilayaa buu yidhi. Faham buu yidhi. Ninkaas nin faahim u ahaa Cumar radi Allahu tacala canhu. Ninkaasi wuxuu leeyahay waan ku dilayaa, markaasaa warkaaga geeridiisu, geerida warkeedu wuxuu gaari doonaa qorax ka soo bax iyo qorax u dhac. Waa ii hanjabay buu yidhi. Wuxuu samaystay isaga iyo koox baa isku xidhmay. Nin la odhan jiray Hurmus oo amiirkii ahaa Madaa'in oo aad loogu hoobtay, magaalo khatara ahayd oo u baahan keligeed fadhi in lagaga sheekeeyo, oo dagaal la yaab leh uu ka dhacay oo maalmo soconayo, muslimiintii geli waayeen oo cajaa'ib lahaa, ayaa ninkaa laga soo qabtay Hurmus. Cumar ha la ii geeyu yidhi. Ninkaas iyo isaga iyo kuwa munaafiqiin ah koox baa ka shiri jirtay Cumar sidii loo dili lahaa. Waa kooxdaynu sheegaynay markii hore aynu lahayn habeenkii bay shiri jireen cishaha kadib markay cagtu degto. Habeen baa Cumar ku soo beegmay aqalkay ku shirayeen. Markaasuu aqalka dabka iftiinkani ka baxaya saacadda tan. Amarna Cumar wuxuu ku bixiyey magaalada Madiina in dababka wax lagu karsaday habeenkii, sida rasuulkuba axaadiistiisu caddaynayso, aan laga seexan ee dab walba la baktiyo, faynuusyadana la baktiyo. Waaga faynuuskan quraaradda le ma jirin, bahal yaroo fatiilo la yidhaahdo oo xaydh ka baxaysa baa jirtay. Guryuhuna laamaha timirtay ka samaysnaayeen. Jiirkaa marka shaydaanku adeegsan jirayoo jiirkaa marka intuu riixo dabka sarabka iyo waxaasuu qabsanaya laamaha timirtoo guryo badan baa gubtay. Habeenkii marka la seexanayo ha la baktiyo odhan jiray Cumar, aqalkaasoo iftiinkaasi ka baxayo. Markuu ku soo dhowaadayna aqalkii iftiinkii waa la baktiyey, hadalkiina waa joojiyeen. Cumar wuxuu isku qabtay inuu qolka albaabkiisa garaaco oo cidda ku jirta eego, haddana waa iska daayay Cumar. Cabaar buu ag taagnaa, hadalkiina waa la joojiyey, baashina waa la baktiyey. So waxaa la qorshaynayaa dilkii Cumar la dili lahaa. 3 cisho kadib baa markaa la dilaya Cumar radi Allahu tacala canhu arda. Cumar ninkii wuxuu samaystay khanjar baha la yidhahdo khinjar. Khinjarku waa toorey laba af leh, xaggana af bay ku leedahay, xaggana af, dhexdaa la qabsanaya. Suntan nooca mariidka la yidhahdo khatarta ah buu sameeyey, afku u geliyey, 3 maalmood bay ugu jirtay. Masaajidku faynuus ma lahayn, laambad iyo laydhna ma lahayn. Cumar bin Khataab baa u sameeyey laba laambadood, laba faynuus oo la suro. Labadaa faynuusna habeenkii loogama seexan jirin. Salaada subax markay soo dhawaato la adimi rabaadinka hore baa mu'adinku daari jiray, sidii aanay masaajidka ugu guban, masaajidka maadaama cariish yahay. Goor horuu masaajidkii soo galay, meel buu ku gabaday. Mixraabkuna sidee kuweennan oo kale oo albaab leh ma ahayn, albaab ma lahayn mixraabkooda. Meel buu isku liqaamiyey. Salaadii baa la galay subax. Cumar rakacaddii koowaad buu tujiyey. Rakacaddii koowaad markii la tujiyey wuxuu damcay inuu dilo. Markaasu wuxuu is yidhi, waa adinka arkayoo marka salaada subax rakacadda koowaad lagu jiro ilaa tan labaad intay soo dhowaanayso dad baa soo Galgala masaajidka oo jamaca soo gaadhaya. Wuxuu is yidhi, horta bal dadkan dib ka soo gelgelaya jamaca soo gaadhaya ha kaa yara cagta ha ka yareeyeen, u yara sug buu is yidhi. Markay dadkii soo yara dhammaadeen oo Cumar uu rukuucay buu saddex toorey ku dhuftay. Ta koowaad wuxuu kaga dhuftay calaa sadrihi, halkaa laabta buu kaga dhuftay. Tii labaadna calaa janbihi, halkaa kilida ah ee tartarkaa buu ku dhuftay. Tii saddexaadna wuxuu ku dhuftay taxta sura, xudunta hoosteeda. Markaasuu saa u dooxay wuxuu ku dhuftay. Markaasuu Cumar qayliyey, buu yidhi, qatalani lkalbu, eygii waa idilay Cumar. Saxaabadii marka dambe safka dambe ku tukanay, masaajidku waa buuxaa. Masaajidkeennan salaada subax laba saf ku tukata ma aha. Innaga hadda maqribka iyo cishaha iyo duhurka iyo casarka masaajidka Alhudaa waa daf, Waad aragteen inta la fadhiyo. Ilaahay subax hadduu ku keeno ku tukatid, bal adigu fiiri, waa laba saf iyo saf iyo badh. Waxaase dadka xalay miyay carraabeen oo mageediba magaalada may ka baxeen oo waagu markuu berena maqaaxihii waa la buuxa, wax caawa safray ma jiraan. Nin walba aqalkiisu ka dhexin raagaya oo ka aqimanaya, ka adimaya oo ku tukanaya. Haddii waagii hore la oran jiray lama socon karayo, xaaladdu way iska adag tahay, oo hadda waa la socon karaya, ma salaad subax soo baxay, dhibaata ma jirtee. Haddaad xoogaa yara gaba jirtay, iska kaale masaajidka salaada subax. Waa waxyaaba cajaa'ibka ka mid tahay oo cajaa'ibka. Dabeetana Cumar radi Allahu, qiraa'adii inay go'day unbay qoladii dambe ka war heleen, laakiin ma aanay ogaaninba waxa sababtu tahay. Laambadaha iftiinkan meeshii ma jiro. Nin saxaabiyaa soo hormaray, salaaddii ka bixiyay ninkii, adigu waa lagu orday, wuxuu is yidhi albaabka ka bax. 13 nin oo saxaabo ah buu tooraydii dhibaato ku gaadhsiiyey. Toddoba nin oo ka mid a, ninuu surka ka geliyo, ninuu caloosha ka geliyo, ninuu wadnaha ka taago, toddoba waa naftaba dhulka lama dhicin, waa dilay. Toddobadii kale nin ka mida ayaa go'i intuu iska qaaday u hagoognaa ayuu madaxa kaga tuuray. Intuu go'a la xarbinayey ayay ku soo boodeen saxaabadu. Markuu is yidhi fakan maysid, ayuu isagii iskala gooyey, intuu isdooxay, nololayaan lagugu qaban buu is yidhi. Cumar bin Khadaab radi Allahu tacaala canhu waa la qaaday, dhaqdhaqaaq ma leh, hadal ma leh, waa la qaaday, gurigaa la geeyey, radia Allahu tacaala canhu ardaah. Cumar nin dhakhtar oo reer Bani Najaar oo Ansaariya loogu yeedhay, dhakhtarkii ugu fiicnaa meesha ugu heerka sarreeyay magaalada Madiina loo keenay. Nin reer Bani Najaar oo ahaa, magaciisa baan daliiqsanay, baa loo keenay. Caanuu kabisiyey, caana ii keenu yidhi. Madaxaa la soo qabtay, mise caanihiiba halkaasi ka daadanayaan, calooshii ka daadanayaan. Micnaheedu waxa weye dee mindhiciradii baa go'ay wey, calooshii urkujirtii baa dilaacday. Cumar bin Khadaab intaan laga soo qaadin mixraabka, Cabdilaahi wuxuu leeyahay gacantaan ku qabtay, dhiiggii baa soo dhaafaya uusi gacantayda, cimaamadaydii baa intaan furay baan dhexda kaga xidho ku adkeeyey buu. Saasay ahaayeen madaxdii muslimiinta iyo culimadii muslimiinta. Taariikhda saasaa loo laayay, ama gaala ha layso ama kuwa muslimiin sheeganaya ha laayeen. Culimadii muslimiinta iyo umaradii muslimiinta fadhi baynu marka ka hadli doonaa. Umaradii muslimiinta iyo culimadii muslimiinta yaa laayay, fadhi baynu kaga hadli doonaa mar insha Allah. Saasay ahayn taariikhda markaad akhriso. Cumar radi Allahu tacaala canhu, Calina saynu ku arki doonno saasaa loo dilay oo khawaarijtaa dishay Cali, waan arki doonaa taariikhdiisa markaynu u tagno insha Allah. Cuthmaanna waa nimankii kacdoonka bixiyey baa dilay, isagoo weli kitaab qur'aana akhrinaya oo aqalkiisii fadhiya, islaantiisiina ku dhuftay seef, isagiina dilay. Suuratulbaqara, fasayakfiikahum Allah, ayaddaasu maraya oo dhiiggiisi ku daatay isagoo akhrinaya Cumar, Cuthmaan radi Allahu tacala canhu ardaa. Halkaasaa Cumar laga qaaday, gurigii baa la geeyey, 3 maalmood buu noolaa. Salaadii barqadii markay ahayd ayaa Cumar radi Allahu tacaala canhu ardaa waxa la kala garan waayay naftu ma ka baxday mise waa ku jirtaa. Cabdullahi bin Cabbaas oo ay saaxiib ahaayeen, rasuulka in adeerkiina ahaa, ayaa u yimi oo nin dhallinyaro ah markaa ah oo caalim ah. Markaasuu afka ugu dhoweeyey dhegta, amiir almu'miniin, asalaah, asalaah, salaaddii baa joogta. Markaasuu Cumar indhaha kala qaaday oo madaxa saa u soo qaaday. Markaasuu yidhi, ma salaadii duhur baa mise waa salaaddii casar? Khayr male qofka salaada dayaca. Waxaa la hubsaday marka dee weli naftu inay ku jirto, Cumar uu nool yahay. Halkan uu eegay Cumar markuu madaxa soo kala, waa barqa kulul. Dhanka midig buu eegay, fa idaa rijaalun yabkuun, mise rag baa ooyaya saxaabadii ah. Bidix buu eegay, mise dumarkii saxaabada iyo de wixii isdhalay baa aqalkii tubanoo ooyaya. Cumar waa la arkay inuu xaaladiisu eber tahay, meeshii u dambaysay inaanu noolaanayn buu isogaaday Cumar. Raggii buu isugu yeeray, wuxuu yidhi, wiilkaygaas looma dhiibi karo xilka mas-uuliyadda Cabdullaahi, ha idinku dhadhowaado, talada wax ka siiya, wixii aad kala tashanaysaan weydiinaysaan, laakiin ma looma dhiibi karo nin ina Cumara, xilka looma dhiibi karo. Idinkaa lixda atashada iska soo saara ciddii xilka qaban lahayd. Iyagaa markaa magaaladii Madiine Cuthmaan iyo rag baa dhex maray, Cali iyo waa la dhex maray, Cali iyo raggu wataa dhex maray, aqal aqal baa loo tegey, dadkii baa laga afti qaaday. Waxaa la isku raayay Cuthmaan in xilkii loo dhiibo. Saas uga sii dardaarmay Cumar. Dadkii soo booqanaya eegayay, inan yaroo ansaarta ka mid ah baa u soo galay oo khamiis xidhanoo khamiiska dhulka jiidaya. Saasuu Cumar u eegay. Markuu inankii dhaqaaqay, rudduuhu calaya, inanka ii soo celiya, kaali ku dhah, waa tacbaan, sariirtii geeriduu saaran yahay. Yaa ghulaam, irfac thawbak, Waryaa wiil yahow, marada kor u qaado. Khamiiskan dhulka aad jiidayso sax maaha, kor u qaado. Kor u qaadista aad kor u qaaday ayaa maradaada dahaaradeeda iyo nadaafadeeda u wanaagsan, Rabbigaa cabsidiisana saasaa u fiican. Isaga oo sariirtii meydka saaran ayuu dacwaddii gudanayaa oo diintii sheegayaa. Innagoo maanta caafimaad qabna oo aqoontii leh oo macaahid ka baxnay oo xalaqaad iyo kutub iyo duruus akhrisannay oo aqoomo lahoo sheekh hebel iyo wadaad hebel la leeyahay, baan waxaan qofka laga kareenin kaalay kelmad 5 daqiiqa ah dadka u jeedi, kaalay khudbad akhri, kaalay muxaadaro gal, kaalay darsi jeedi. Ma ogola qofku inuu sameeyo, buur bay la tahay, uma soo jeedo. Laakiin wuxuu qofku waqti u heli karaa qaarkeen inuu maqaaxida fadhiisto 2 saac ka sheekeeyo, 3 saacadood inuu ka sheekeeyo, siyaasadaha ka sheekeeyo, waxyaabahaas oo dhan ka sheekeeyo. Jaanis buu u hayaa u falanqeeyo baasha, laakiin uma hayo jaanis inuu dersi akhriyo, uma hayo inuu dacwad akhriyo. Cumarna sariirtii meydka iyo geeriduu saaran yahay markuu diinta sheegayo, dadka la hadlay Cumar radi Allahu tacala canhu. Waa mas-uuliyadda la rabo inuu dareemo qofka muslimka ah, waa mas-uuliyadda la rabo inuu dareemo qofka aqoon-yahanka ah, waa mas-uuliyadda la rabo inuu dareemo qofka wadaadka ah, qofka daaciga ah, ninka mucallimka ah. Xilka Cumar saarnaa oo kalaa ku saaran. Mas-uuliyadda inaad dareentid oo dadka diinta iyo khayrka la gaadhsiiyo, oo dadkii waxbartay ummadda ay diinta gaadhsiiyaan, oo loo kaco fadhiga dadka, looga kaco fadhiga waxbarashadoodii, wacyigelintoodii, sixidoodii. Dagaal baa dhacay, howlaa dhacay, dhibaato badan baa dhacday. Waxay u baahan yihiin dadka xagga ruuxda iyo iimaanka iyo qalbiga. Waxyaabahaasi markay dhacaan xoogaa dacfi baa ku yimaada. Waxay u baahan yihiin baraarujin badan, waxay u baahan yihin dadku wacyigelin badan, Alle xusuusin badan, aakhira uga warran badan, wax badan u sheegid badan bay u baahan yihiin. Waxyaabaha hantida ah ee hadda aqalada markii dagaalku dhacay kabacdi, dad badan oo ama dagaalka ku jiray ama aan ku jirinba ayaa goobihii ciidamadu fadhiyeen tegey. Nin sanaadiiq rasaasa soo helay, nin xabada baasuuka soo helay, nin qoryo soo helay, qaar baa qadiifada soo helay, qaar baa faasuuleed iyo kalluun soo helay, qaarba waxbaa la soo helay, waa la soo qaatay, aqaladaa la soo dhigtay. Laakiin laisma weydiinin waxaan meesha laga soo qaaday ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa, diintu ma ogoshahay, laisma weydiinin. Laakiin waa la soo qaaday, aqaladii waa la keenay. Soo in la isweydiiye ma haddii la odhan lahaa markaas waa la mashquulsanaa oo xaaladdu way cirmar bay ahayd xogaa, hadda waa la kala maaxdeeyey. Soo in la isweydiiye ma fiicna? Bal horta wixii aad soo qaadatay xaggee la geynaya? Waxaa meesha laga soo qaaday, ciidamadii meesha laga kiciyey laga soo qaaday, qof shaksi ah keligii xalaalu ma aha. Hadday rasaas tahay, hadday raashin tahay, hadday gogol tahay, hadday hub tahay, xalaalkuma aha. Danta caamka baa lagu bixinaya, danta caamka ah baa lagu bixinaya. Nidaamka meesha jira siyaasiga dhisan ha laysaga wareejiyo. Nin walba rasaastii waxaad haysiyo, qoryaha iyo waxaad qabsatay meesha waxa weeye qaniimo. Qaniimada waxaa la yidhahdaa marka gaalada lala dagaalamayo, gaalada wixii xoog looga qabsado waa qaniima la yidhahdaa. Xitaa shareecada waxay qabtaa colka duulay oo col gaala ah ku duulay ee ka adkaaday waxa uu ka qabsado nin waliba iskalama tegi karo. Meel baa la ysugu keenaa, waa la qaybiyaa, markaasaa qof waliba sidii markaa ay u kala mudan yihiin baa loo kala siiyaa. Waxaa la kala fadilaa ninkii faras fuushanaa ama gaari watay ama faras fuushanaa haddii farda lagu dagaalamayo, ninkii luglayda ahaa isku cad noqon maayaan. Ninkii nin uu huba intuu dilay hanti wixiisii ka soo furtay, qaab baa loo qaybiyaa shareecada. Soo ma fahmin? Sidaa awgeed waxaanu leenahay waxyaabaha dadka ama dhalinyarada ama dadka qaarkii ay soo qaateen aqalada ha laga soo qaado, maamulka jira ee hadda meesha inoo dhisan ha lagu wareejiyo. Intaad iibsatay lacagtiisa ma cuni kartid, waa kugu xaaraan, mana dhigan kartid. Hadday cunto ahayd oo kugu baxday iska soo gud, faasuuliyad iyo kalluun iyo hadday jiraan ay kugu baxeen meesha waxbaa laga soo raraan maqlaye. Hadda dee haddaad ismatanjin lahaydna waa hore jirkii iyo calooshii iyo dhiiggii bay galeen. Adaa garanaya intii daasadooda aad cuntay ama kartoon iska soo iibi, wareeji. Hadday qadiifada yihiin oo aqalka yaallaan iska soo ururi, hadday go'yaal yihiin iska soo ururi, kabo hadday yihiin, lebis iyo tuuto hadday yihiin, waxaba soo ururi. Hadday yihiin waxyaabahan rasaasta la gashada ee maxaa magacoodii, booshash hadday yihiin, Iska soo ururi, maamulka jiraad ku wareejinaysaa iyo mas-uuliyiintiisa. Masaladaas waa muhim. Waxaan u baahannahay marka mar haddii hawshii socoto in dadka wacyigelintooda ee tacliintii loo furo, ummadda in la wacyigeliyo, wax loo sheego, la hanuuniyo, nidaamka iyo khayrka laysla kaashado waa lagama maarmaan. Waxaan u baahannahay marka ummad muslim aynu nahay, diin baynu leenahay, diinteennaas aan ku dhaqanno, diinteenna aan ka run sheegno, diinteenna aan u dadaalno, diinteenna aan u daacad noqonno, diinteenna dadkeenna aan gaadhsiinno, diinteenna dunya yaynan ku xidhin, diinteenna magac yaynan ku raadin, diinteenna ammaan yaynan ku raadin, diinteenna mansab yaynan ku raadin, Ilaahay janno iyo raalli ahaanshihiisa aan ku raadinno. Ilaahay marka meeshuu kaala macaamilayo waa qalbiga. Ilaahay kaala macaamili maayo, kaa kuu tixgelin maayo, kaa eegi maayo jidhkaaga waxa ka muuqda iyo midabkaaga iyo jeebkaaga waxa ku jira maala, waxba kuma qiimeeya Ilaahay. Ilahay wuxuu wax ku qiimeeyaa maxaa qofkan qalbigiisa ku jira, iimaan kaamila mase iimaan naaqisa, ma munaafiqnimo, ma istustus, ma daacadnimo, ma ikhlaas. Halkaas Ilaahay kaa eegay iyo camalka aad samaynayso. Qalbada iyo caqliga iyo qalbiga ayn hagaajisanno. Haddii qalbigaaga Ilaahay ku og yahay daacadnimo, Ilaahay diintiisa aad daacad u tahay oo jannadiisa aad rabto oo adduun aadan ku rabin, raalli ahaanshihiisna aad ku rabto, Ilaahay waana kuu aqbalayaa, waana kugu tabantaabinaya Alle subxana wa taala. Laakiin haddii kale waa isle dadka ismaqashii, dadka istustus, ha ku ammaaneen, ha lagu hadal hayo, waa maalmo kooban. Man samaca samaca Allaahu bih, man raa'a raa'a Allaahu bih. Wuxuu nabigu yidhi qofka dadka istustusaa, dadka Ilaahay wuu tusaa maalmo, hadhowna waa lagu tuuraya adoo weel maran ah. Qofka dadka ismaqmaqashiiyaa, ha lagu maqlo, ha lagu sheeg sheego, ha lagu warkaaga ha la hayo, ummaddu ha tirahdo waa caynkan, waa caynkan, ha lagu ammaano, waa wax yar, hadhowna waa lagu tuuraya. Laakiin haddaad cizo iyo sharaf iyo khayr rabtid, diinta Ilaahay. Waxaan kaga baxaya rasuulka xadiidka Imaamu Axmed ee saxiixa ah ayuu wuxuu ku dhex wareegayaa carabtii intaan Maka la qabsan xaramka joogtay ayuu rasuulku ku dhex wareegayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo rabaa dacwadda meeshay deganaayeen qoloqolo ugu tegayaa. Man yu'wiinii, man yansurunii xataa uballiga risaalata rabbi. War yaa i soo dhowaynaya, yaa ii hiilinaya, dacwaddan iyo khayrkan iyo diinta igala shaqaynaya ilaa aan dadka Ilaahay diintiisa gaarsiiyo? Su-aal bay weydiiyeen saxaabadu, maxay ku yidhaahdeen? Maxaanu leenu helaynaa haddaan kaala shaqayno oo ku soo dhowayno? Annaga maxaanu helaynaa? Jannaad helaysaa, jannaad helaysaa, jannaad helaysaa. Marka waa diintan aad ka shaqayn, haddaad imaam tahay, haddaad mu'adin tahay, haddaad mucallin tahay, haddaad khadiib tahay, haddaad daaci iyo sheekh wax akhriyo tahay, haddaad qaadi tahay, diinta Ilaahay ka run sheeg oo daacadnimo. Ha noqonin qof maalintuu uu busaaradaysan yahayna diinta halkaa ku tuuro danihiisa ka raacda, maalintuu dheregsan yahayna diinta u orda ha noqonin. Risiqa afkan Ilaahay baa kala jeexay, arsaaqdii uu siin lahaana waa qoran tahay. Risiqaaga nin cunayaa ma jiro, meeshii Ilaahay kugu talagalayna wuu kuugu imanaya. Laakiin Ilaahay diintiisa ha loo kaco, ha laga shaqeeyo, khaasatan dadka diinta bartay ee culimada iyo ducaadda ah ee ha loo kaco oo diinta ha loo shaqeeyo oo ha la isxilqaamo, oo arrintaasi gurmad xoog leh buu dadku u baahan yahay diinta gaadhsiinteeda ah. Ha la iskaashado. Nidaam dacwadeed baa inoo dhisan sida nidaamka siyaasiga inoogu dhisan yahay, madax iyo mas-uuliyiinba rag ikhyaara Ilaahay isugu hagaajiyey. Sidaas si la mida baa nidaam dacwadeed baa mandiqadoo dhan inooga dhisan, mas-uul dacwadeed loo habaysan. Nidaamkeennaas, isku duubnideennaas iyo qorshaheennaas aynu adeegsanaynaa, nidaamkeenna siyaasigaynu kaashanayna, odayaasheenna, madaxdeenna, culimadeenna, dhallinyaradeenna, raggeenna, dumarkeenna. Waxay u baahan tahay inay diinteenna iyo dunyadeennaba ka shaqayno. Marka inaan saa u dadaalayna, Ilaahay arko, Ilahay waynan garab qabanaya, waynan tabantaabinaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa: "Waari maysa, war ha kaa haro." War tan waa ka tegaysaa, ma noolaanaysa. Wallahi nin noolaanaya inaanu jirin, aniga idinla hadlaya idinkaba. Laakiin wax kaga tag adduunka, wax kaga tag, diin kaga tag, oo khayr kaga tag, oo raad wanaagsan kaga tag. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم اغفر لنا وارحمنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم اهدنا ولا تضلنا. اللهم أنت المحسن، نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة.
Ya da aljalaali walikraam. Wsala allahu wasalam.